Waxaan ka salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan jeclay dhowr qodob oo saddex qodob inaan midba wax ka idhaahdo. Iloo kulamadii aan la yeelanay, kulankii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo kulankii ka horreeyeyba, arrinta ugu muhiimsan aanu kala hadalnay ama isagu noogu yeedhay waxay arrinta doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo diiwaangelinta. Markaan soo koobo, waxaan isla qaadanay in doorashooyinkii la qabto waktigoodii oo ku aadan bisha saddexaad 2019-ka, wixii qabiye ka horreeyana la dhammaystiro, oo ay ka mid tahay diiwaangelintu, ay ka mid tahay wixii qabiye shuruuca iyo dhammaan wixii kale qabiyooyina. Waxaa horeyn doonta diiwaangelinta oo ay suurtagal tahay in la bilaabo si dhaqso ah ama bisha afraad ama wixii ka dambeeya. Waxaa la diiwaangelin doonaa dhammaan dadkii waktigii doorashada hore aanay u suurtogelin inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa la diiwaangelin doonaa dhammaan dadkii qaangaadhay xilligaas. Waxaa kaadharhkoodii la siin doonaa dadkii aanay u suurtogelin inay qaataan kaadharhkooda oo ku dhow 170,000. Waxaa loo bedeli doonaa wixii kaadharka ka xumaadeen ama ay ka lumeen. Waxaa loo bedeli doonaa dadkii raba inay goobtii ay ka codeeyeen ay ka beddeshaan ama kasoo guureen sababo kale hadday jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta. Sidoo kale shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan doorashooyinka isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga dhammaantood ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay ka qayb qaataan wacyigelinta diiwaangelinta iyo doorashada. Wuxuu xisbigu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo dhammaan muwaadiniinta raba inay ku tartamaan xisbigan golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba.